Shir ballaadhan oo isugu yimaadeen beel ka mida beelaha dega Somaliland, islamarkaana lagu qabtay magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa waxa ay ujeedkiisu ahaa inay beeshu soo bandhigto musharaxa u matali doona doorashada aqalka baarlamaanka Somaliland, taasoo ay sheegay inay gorfayn kadib isku raaceen Xasan Axmed Cilmi, Injineer Xasan Keyse. Waxaanay musharaxiinta kalena u sheegay inay tanaasul sameeyaan, islamarkaana beeshu isku raacday musharaxaasi. Shirkan ay kasoo qayb galeen sulaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, ganacsato, mayrka degmada Oodweyne, mudan iyo marti sharaf kale, ayaa hadaladii madasha waxay u dhacday sida tan.
Go'aankaygu maanta, anigoo musharaxa xildhibaan wakiilada, waxaan u tanaasulay danta beelweynta Badhmaante uu hogaaminayo suldaanka.
Iyo Cigaal iyo afarta ardaa ee kale Badhulbahante ayaa halkan isugu yimi. Waxay ku kala guddoonteen xildhibaankii la soo doortay oo aynu hor keeneen. Annaguna waxaanu waanu idinka guddoonnay, waannu dhisaynaa.
Halkan waxaa lagu kala guddoontay musharaxii Badhubahante keentay ee Cigaal iyo Diiriya noogu maqnaa. Guddidaa ku maqnayd waxaan leeyahay wax wacan baa qabateen.
Waxaan u mahadnaqayaa beeshii Diiriye iyo Cigaal ee inoo keenay xubinta baarlamaanka ee aynu doorannay, ee aynu dooran doonno insha Allahu tacaalaa, ee khilaaf la'aanta inoogu keenay, ee soo dhammaystay, ee annagana xil furtay. Aad iyo aad ba u mahadsantihin.
Waxaan hambalyaynayaa Xasan Kayse oo loo haniyeeyey ama halkan aynu u taagannahay inaynu labada gacmoodba isugu geyna hadduu Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaanada ka jooga iyo kuwa kale ee maqan inta tanaasushay waxaan leeyahay horta Ilaahay bedil khayr qaba ha siiyo. Innagana Maxamed Jaamac baa maanta inagala joogay. Maxamed Jaamac waxaan doonaya inaan kreditka Badhulbahanto ugu qarno inuu tanaasulay oo uu duco qaatay, inaynu u ogaanaba horta Badhulbahanto dhan horta loo baahan yahay.
Runtii mukhaalifada ayuunbaa reerku wax ku noqonayaa, iyadaa lagu soo baxayaa, iyaday guusha iyo gobonnimada iyo gunaanadku isugu soo biyo shubanayaa. Kaadhka ha la qaato, talada reerkana midnimada ha lagu ilaaliyo. Ballanteennuna waa isaynuu soo saari lahayn xildhibaankaa reerka aynuu xullay ee Xasan Kayse.
Waxaan runtii ku faraxsanahay oon soo dhowaynayaa muqaarafada beesha Budhubahanta gaadhay inay xildhibaanka ay maanta u soo calima saaraan Xasan Kayse, Injineer Xasan Kayse. Waa hambalyeynayaa. Waxaan kale u ducaynayaa Maxamed Jaamaciige. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xildhibaanka aynu wadnaa kii guulaystay Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, haddii aa nala qaadataan go'aankaa maanta Badhunbahanta qaatay, waannu idin tanaasulinnay, waannu idin tanaasulinnay dhammaantiin. Badhunbahanto golaha wakiilada maanta Xasan Kaysuunbaa u musharaxa. Waxaa aan ugu duceeyey Maxamed Jaamac, haddaa go'aankaa Badhunbahanta qaadataan oo idaan waxba ka dabageynin, intaa in leeg baan idinku ducaynayaa akhriya adduunkaba Ilaahay haydin barakeediinka iyo ubadkiibana. Waxaana leeyahay waxba ha ka daba keenina, waxba ha ka daba keenina.
Gabagabadiina Injineer Xasan Kayse oo ah musharaxa isagoo maanta loo cumaamaday ayaa dareenkiisa cabiray.
Dee tolkay oo farahaa leh oo ii soo shiray oo i caleemo saaray oo i sharfay oo i dooray, iyaguna qiiray geldhisa. War hadal waxba ku tari mayno, waxaynu wax ku tari doonnaa kaadh baynu wax ku tari doonnaa. Diiwaangelintii baa taagan oo akabaabiga inagu haysa, hawsheedana waa laga wada dheragsay oo inay maalinkaa maanta miidu miidii maaha. Waxaan leeyahay diiwaangelintaa foodda inagu soo haysa guud ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Oodweynow iyo beesheenna halkan fadhidayba iyo beelaha kale deegaankanowba guntiga dhishaa laysaga dhigoo kaadh kuunbaa lagu meel marayaa.
Layla Careys Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaadii asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.